Xaaladda cisbitaalka Maandhaye ee magaalada Burco ee lagu dabiibo dadka dhimirka wax ka qaba ayaa muddooyinkii u dambeeyey kasii daraysay, waxaana guud ahaanba istaagay adeegyadii cisbitaalkaasi siin jiray dadka dhimirka wax ka qaba ee u badan dadka danyarta. Haddaba waxaa ummadda reer Somaliland baaq dheer u diray si ay u soo kaalmeeyaan cisbitaalkaasi maamulka wasaaradda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gacanta ku haysa cisbitaalka Maandhaye ee magaalada Burco.
Waa qof dee Ilaahay isaga xilkii ka qaaday oo aan miyirkiisi ka tegin, oo markaa inteena miyirka qabtaa mas-uuliyaddii la wareegtay, Ilaahayna inagu eegayo. Waxaan jecelahay markaa inaan halkan kusoo bandhigno, maadaama bishii Rabadaadna inagu soo dhowdahay, cid kasta meel kasta oo ay joogaan adduunka dacaladiisa iyo magaalada gudaheeda, cid kasta oo dadka muxsiniinta ah wax haystaa inay dadkaas soo caawiyaan oo laga caawiyo xagga huga iyo cuntada iyo dawada intaba, biidni Illaahi kariim.
Oo runtii ahaa dhakhaatiir psychiatrist ama dhakhaatiirta ku takhasustay maskaxda. Runtii barnaamijkaas wuu xidhmay. Waxaanu u weynay lacagtii laga qaadi jiray internetka, oo markii hore Somtel waxaanu ka xidhnay Telesom, $170 bay bishii ahayd. Waxaanu haddana la xidhnay shirkadda lagaa Somtel, waxay noogu xidhnay $50 oo qura. Aad baan ugu mahad celinaa Somtel. Markaa Somtel markii ayna waday 4 sannadood dhow dhow, lacagtii waanu bixin kari weynay bishii $50kii. Markaa barnaamijkaas saasuu ku xidhmay. Baa maskaxdana ka shaqeysa. Markaa labadaa dhakhtar aad iyo aad bay dadka u caawiyeen intii ay joogeen. Waxaanay ahayd maalinta Axadoo qura, Axadba dhakhtar baa fadhiisan jiray. Waa dad ahaa dee shaqadan professional u ahaa. Runtii cisbitaalku wuxuu ka qeyb qaadan jiray qeyb weyn, qeybta xagga maskaxda. Iminka muddo sanada waxaa markii hore caawin jiray oo dadka shaqaalaha waxoogaa gunaha siin jiray, dawooyinkana keeni jiray qolada Mandaya Norway oo dad isbiirsado reer Burco ah. Qoladaasuna imika way ka baxday muddo ilaa 8 bilood, waxba may keenin. Shaqaaluhu imika waa bilaa lacag, dawa meesha ma taalo, cisbitaalka ma taalo. Maalinba nin khayr qabaanu isku duubnaa, $300 ka qaadnaa, $500 ka qaadnaa, afarba ka qaadnaa, aanu dawooyinka ugu soo iibinaa Mubaarig iyo Hargeysa ka soo iibinaa. Runtii dawo sidaa lagu wada karayana maaha. Waxaa noogu dhib badan imika dadka qaba cudurka suuxdinta. Baaqaa u diraya qof kastoo dhegaysanaya oo islaama, gaar ahaan dadka Somaliland dibad iyo gudba jooga, in cusbitaalkaa maanta cid u maqani aanay jirin aan ahayn dadweynaha. Waxaan markaa leeyahay dawada cusbitaalka ha lagu dadaalo sidii meel loo saari lahaa. Weliba dawadiisu haddii la qiyaaso sanadkii $10,000 ka badan mayso.
Geesta kale, ururka u dhaqdhaqaaqa xaaladda dadka dhimirka ee Somaliland Mental Health ayaa isaguna ku dhawaaqay in guud ahaanba lasoo caawiyo, islamarkaasina gacan laga soo geysto sidii uu u shaqayn lahaa cisbitaalka Maandhaye ee lagu dabiibo dadka dhimirka wax ka qaba.
Inaan focuska saarno waxa weeye in la helo dhakhtar psychiatriga oo waxa weeye cilmiga dhimirka waxa ku takhasusay oo gobolku uu leeyahay, oo rasmi ahaan dhakhtarka Maandhaye Burco ka howlgala. Baaqaas in laga soo jawaabo ayaanu jecelnahay, oo hay-adda Somaliland Mental Health si wacan loo taageero. Bulshada ayaa aasaastay, dad Somalilander baa aasaasay oo waxa weeye markaa isu keenay markaa xogtooda iyo cilmigooda iyo aqoontooda iyo xoolahooda, in markaa bulshada inteeda kale ay kasoo qayb qaataan oo dadkaa waxa weeye aynu u helno daryeel joogto ah sanad walba. Miisaaniyadda ay u baahan yihiin, sida uu doctoorku inoo sheegay, xagga dawada waa 10,000, laakiin marka waxa weeye dadka xidhxidhan ee xaafadaha ku xidhxidhan iyagana lasoo liisgareeyo, 10,000-ka way ka badnaanaysa. Aad baad umahadsantihiin bahda saxaafadda ee nasoo booqatay ee xafiiska nagu soo booqatay.
Sheekh Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad iyo sidoo kale Dhaktar Xasan Sheekh Cali Warsame oo ka mid a culimmada reer Somaliland ayaa ka warramay doorka ay bulshadu ka qaadan karto kaalmaynta walaalahooda dhimirka ka buka, iyagoona tilmaamay wanaagga if iyo aakhiraba ay leedahay arrintaasi.
Mashruuca noocaasa si laxaad leh, welibana bishii sadaqada aynoo soo gelaysa habeenaha soo socota, wakhtigeedu dhow yahay, jaaniska in aad iyo aad looga faa'iidaysto, lasoo xareeyo dibad iyo gudaba miisaaniyaddii uu sanad ku shaqayn lahaa. Waa taa dhakhtarku inoo tilmaamay $10,000. Dibad iyo gudo mashaariic ka waaweyn baa la qabtaa. In mashruuca insha Allahu tacaala aadka loogu baahan yahay in lagu soo darsado, oo qof waliba $100 iyo $50 iyo 500 iyo 1000-ka iyo 2000-ba iyo ninka kafaalo qaadanayaba, waa ajar aad iyo aad u weyn weeye. Iyada ugu muhiimsan, bal ka muhiimsan waxa la cunayo ama la cabayo, dadka xanuunsanaya maskaxdoodii ayay ka xanuunsanayaan.
Iyo dalkaba ee xidhxidhan ee qaar badan silsiladu ku xidhan yihiin, Ee argagaxa Ilaahay ku keenaya waxa weeye waa dadkii danyarta ahaa weeyaan, waa dadkii danyarta ahaa, ma aha dadkii waxhaystay iyo dadkii ladnaa dadkoodii ma aha, waa danyartii weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna farayaa inaynu iskaalmayno, inaynu iscaawinno. Watacaawanuu cala albiri waataqwa ayay soo gelaysaa. Ilaa nebigu wuxuu sala lah wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dantaada ayuu hagaajinayaa inta aad qof walaalkaaya dantiisa ku jirto. Reer Somalilaanow, gudo iyo debedba, bishaa Ramadaan waa in la helo dhakhaatiirta online-ka ah, internetka haddii ay ku shaqaynayaan ee ummaddooda ugu shaqaynaya ku caawinayaan, waa in la helo. Ilaahay ha idin barakeeye subxaanahu wa tacaala.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, magaalada Burco.